Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kusoo dhawaad Khaliiji aan mar walba kala socotaan cilmiga kombiyuutarka iyo barnaamijyada multimedia. Cashirkan wuxuu ku saabsan yahay sida loo nashqadeeyo letterhead adigoo isticmaalaya Adobe Photoshop. Waa cashirkii sideedaad aan ku baran doono insha Allah. Letterhead waxaa badanaa loo adeegsadaa dukumiintiyaasha xafiisyada ay ka baxayaan ama warqad documentation shirkadaada ama qofka ama warbixinada ogeysiisyada in loogada lasoo saaro warbixinadaas badanaa loo adeegsanaya, ama warqad kuwa oo inta badan letterhead qaybta kor wadato iyo qaybta hoose aa loo yaqaanaa letterheadka. Keliya si warqad eber ee waaye wad ahaana geysanaysaa, kadibna qoraalka rabtay ku qornay insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaad fahmi doontid oo wax badan qurux badan aad samayn doontid. Haddii aad ku cusub tahay channelkeena, fadlan subscribe, like, share si asxaab badan ay ugu faa'iidaystaan muuqaalada mar walba aan soo gudbino. Annagana waxay noo tahay dhiirigelin asxaabtaada inaad la wadaagtid insha Allah. Kusoo dhawo cashirkeena. Markuu ugu horeyso Photoshop markaad soo kicisid, file ayaa leedahay, new ayaa leedahay. Marka sidaan usoo kicisid, print ayaa leedahay. Print markaad dhahdid, A4 size ayaa dooranaysaa. Meelaha dhan waxaa ka bedeleysaa keliya magacaas ayaa waxaa qoraysaa letterhead, sababtoo waxaa la rabaa letterhead magaceed inaad gelisid. Control zero leh. Okay, marka ugu horeyso loogada aad ku nashqadeynaysa ayaa soo gashanaysaa. Control O leh, kadib desktop ka dooro. Loogada magacaad ku qoratay ayaa soo gashanaysaa. Intaan soo drag garee, qaybtaana inta keenso. Okay, nashqada adigay ku xiran tahay hadda sida adigu u sameynaysid. Okay, shape qabso. Shapekan waxaan rabnaa rectangularka. Qaybtan soo zoom gareyso, intaan soo qabo, mastarad soo saaro, mastarad soo qabso, inta keenso. Okay, haddana mid kale soo qabso. Waxaan rabnaa qaybtaas inaad shift qabo. Markaa saas u qabatid, controlka ayaad qabanaysaa, kadibna shiftina waa la qabanaya, kadibna enter ayaa leedahay. Layerska tag, colorku bedel. Shaqadaas saasay ku bilaabatay hadda. Okay, haddana qaybta kaleeta soo gasho, color kaleete dooro. Colorka saas markaa u doorto, waxaa la rabaa labadan color color u dhexeynaya inaad soo gashatid. Click click ku sii haddana colorska, enter. Okay, hadda loogadan magacan iyo loogada kala jar. Selection toolka, control X dheh, control shift V. Okay, loogada sidaa markaa u samaysatid, iska yaree haddaa rabtid loogada, oo hadda waxay ku xiran tahay sida adiga loogada aad rabtid inaad u weyneysid. Qaybtaas waxaad qori kartaa contact haddaa rabtid. Haddaa rabtid waxaa saas keligeeda waxaad samayn kartaa inaad ku weyneysid. Enter. Waxaa la rabaa qoraal iyo waxyaabahaas qoraalkaada dhan center inuu yeelo. Iska ilaali derbigana mar walba qoraalkaada ha kusoo sigto centimeter. Design adiga ku xiran tahay, saa adiga u fikiraysid, maskaxdaada u curinaysid ayaa nashqad qurux badan usoo samayn kartaa. Okay, alt drag ku samey kan, double click dheh, drop shadow. Okay, drop shadowga wuxuu kaa caawinaa dhowr xabo is saaran inaad ka dhigtid. Hadda maxaa ujeedaa? Hal shape waa, laakiin wuxuu ka dhigay laba xabo, laakiin geeso wuxuu ka wataa colors. Okay, hadda qaybtan colorka dhexda waxaan sameyneynaa colorka orangeha inaan sameyno, laakiin sidaas usoo noqonaa. Okay, qaybta hoose waxaan rabnaa contact address inaan gelino. Sidee u geli kartaa? Okay, horta loogadan soo drag garee, dhexda keenso, weyney, so control zero dheh, 10% ka dhig, ama waxaa ka dhigi kartaa 20. Okay, sidaas marka u sameysid, iska yareey, control zero dheh haddana. Okay, loogada gees gee haddana. Sida waxaan rabnaa istaambadii marka la sameynayay.
Letter waxyaabaha qaarkood saas u sameyn kartaa, wuuna qurux badnaanaa feelashada markaa saas u sameysid. Inta waxaan ka sameynay nashqad naftir, nashqad colorkiisa full ka dhigaynaa. Logoda xitaa design ka sameysan kartaa, adeeg kugu xiran tahay. Okay, kan waxaa sameyn kartaa qayb kaleet inaad ka abuurtid. Qaybtaas hoose waxaa ka dhigi kartaa drop shadow. Waxaa ujeedaa? Okay, si qurux badan uu soo baxaa. Enter dheh, control zero dheh. Mar naga save garay. Waxaad qoreysaa folder sameyso, letterhead, magaca ku qor, isku mid waaye. Kadibna okay dheh. Qaybtan waxaan ku qoraynaa contact address. Okay, shape soo qabo, inta keenso. Waxaan rabnaa geesahan kan, calaamadan waxay ka caawinaysaa geesaha inaad qaloocisid. Okay, inta waxaan ka dhigaynaa 10 ilaa 30, waxaa rabtid. Hadda waxay ku xiran tahay intaad soo qalooci kartid. 100, qaybtan kaleetana 100. Okay, color cadaana siisi, drop shadowgan dhakab ku sii. Oo drop shadow wuxuu sameynaa mid qurux badan, soo jiidasho leh, oo wixii xitaa hadduu foolxun yahay xitaa markaasaan u qurxisid oo wax ku dardartid, wax qurux badan uu kula noqonaa. Okay, textigaada qabso. Okay, textigaada click ku sii, kadibna contact me, contact address, contact address. Farta waxaa rabtid ka dhigo, adiga ku xiran tahay colorkeeda. Okay, dhex meeshan keenso, meesha lagaga baahan yahay meeshan waaye. Okay, select garay. Okay dheh. Qaybtan soo qabso, inta keenso dani. Okay, numberka oo contact addresskaada ayaa qabsan. Shift qabo, +252 6 12 46 46 05. Meeshan boldiga ka qaad, regular ka dhig. Waxaa laga yaabaa wax badan inaad qoratid. Okay, textii soo qabsadana, click ku sii. Waxaan rabnaa calaam iconskan, fontigan horaa u haysta. Groupka Telegramka haddii aad ku jirtid waa okay, waa ka baxsan kartaa. Haddii aadan ku jirin, waxaa samayn kartaa groupka Telegramka kusoo bir. Waxaa ku jira fontiska mar walba aan adeegsado. Okay, inta keenso. Qaybtan kaleet waxaa samayn kartaa inaad saan u drag gareysid. Waxaa ka samayn kartaa Facebook, Instagram, Twitter, YouTube. Waxaad dhihi kartaa intaan kaleetana follow me ama follow us, follow us aa dhihi kartaa. Follow me, sababtoo shaqsi markaa tahay, company markaa tahay isku mid maaha. Hadda waxaa aniga shaqsi ahaan aan u isticmaalo. Hadda waxaa samayn kartaa company markaa u sameynaysid follow us iyo follow me inaad kala fahansan tahay. Qoraalka Englishka inaad fahantid waaye. Enter dheh, xiriis kala fogey, kadibna save gareyso. Hadda waxaa haystaa letterheadka. Insha Allah letterheadkan wuxuu ka caawinaa Photoshop ahaan badanaa ma loo adeegsado, design lagu sameeyaa. Wordka ayaa tagaysaa, Wordka ku save gareysanaysaa insha Allah. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaa insha Allah cashirkii aan ku baranaynay sida loo nashqaday letterhead qurux badan. Haddii adina isku day aad samaysid, insha Allah waxaan rajeynaa mid kasii qurux badan inaad sameyn doontid. Mar walba waxaan jeclaa inaan kula wadaago xaqiiqda saxda ah ee suuqa loogu shaqaysto cabir walba. Markaad tusaale ahaan freelancer noqon kartaa Ama waxaa noqon kartaa shirkad qof u shaqeeya ama shaqsi ahaan iskiisa ama iskuul special inuu u shaqeeyo. Shaqooyinkan online ama daabacaadda inaad qabatid aa laga yaabaa. Insha Allah isku day mar walba cashirka inaad la socotid oo mar walba muuqaalada aan soo dhigno aad asxaabtaada la wadaagtid. Follow garee, share garee, asxaabtana la wadaag insha Allah. Waa inuu mar kale iyo muuqaalo kale oo xiiso badan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.